Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka CKMS 102.7 FM Radio Borame ka dhegaysanaya caalamka dacaladiisa, caawa barnaamijka waxaanu joognaa xafladdii soo dhoweyntii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Waxaa agtayda jooga ood arkaysaan waa legendkii weynaa, waa ciyaartooygii Soomaaliyeed oonu aada isku naqaano, jooga magaalada Toronto, waa Cantar Jenyo. Waxaan leeyahay barnaamijka Gufaaca kusoo dhawow, Cantar.
Waa ku mahadsan tahay sida ii soo dhoweyseen. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay sida loo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud iyo siduu u hadlay. Wuxuu yidhi Soomaali oo heshiisa iyo adduunku aan la heshiino. Erey aad u sarreeya oo Soomaalinimo isticmaalay. Dadaalkiisa insha Allah Ilaahay hala jiro. Waa ku faraxsannahay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Erey fiicanuu isticmaalay, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waa ku taageeraynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyaanaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummad Soomaaliyeedna ha la shaqeeyaan. Cudurka iyo qaylada iyo xumaatada ha la iska dhaafo. Aan shaqayno, aan wada orodno, waa gaaraynaa guusheenna insha Allah. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cantar Jenyo oo ah madaxweyne oo ka mid ahaa ciyaartooygii Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka idiin daadihinaya aniga oo Xaamid Cali Cilmiya. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa siyaasi, aqoon-yahan, ciyaartooy intaba, waa Abuukar oo ah nin aanu saaxiib nahay. Ku soo dhowow barnaamijka Gufaace Radio Borame.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa marka u horreyso Radio Boramo, barnaamijka Gufaaco. Waxaan aad maaragtay ugu mahad celinayaa waryaheenna Xamud iyo ninkan farsamayaqaanka ah. Waxaan caawa meeshaan isugu nimid xafladdii ballaarnayd oo uu maaragtay lagu soo dhoweynayey madaxweyne Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Calasow. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Waxaan kuu rajaynaynaa kheyr iyo wanaag. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay kaa dhigay kii dhibka ka bixi lahay. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno. Madaxweyne, waxaa waaye waa mahadsan tahay, waanu kuu ducaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Abuukar Baco oo ah ragga dhallinyarada aqoon-yahanada magaalada Toronto. Kaasi wuxuu ahaa Xaamid Cali Cilmi, barnaamijka Gufaaco, xafladdii madaxweynaha soo dhoweynta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Radio Borame ee Gufaaco ka dhegaysta caalamka dacaladiisa, kana daawada CKMS 102.7 FM Somali Canadian TV, caawa waxaan joognaa xafladdii soo dhoweynta ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dadka barnaamijka Gufaaca adduunka caalamka dacaladiisa ka daawanaya, waxaa midigtayga jooga Bashiir oo ah siyaasi, aqoon-yahan magaalada Toronto jooga. Ku soo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Somali Canadian TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamay meel kasta ay joogaan. Waxaan rajaynayaa caawa meesha waxaan isugu nimid taageeriddii iyo mataqaanaa iyo hambalyadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ku guulaystay. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo u rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan aad ugu mahad celinayaa Raadiyo Borame, Xamuud oo caawa naga duubay aniga barnaamijkan hotelka. Marka dad badan oo aad u fara badan ayaa isku yimid. Marka waxaan leeyahay taageero wanaagsan. Xasanna waxaan ka doonaynaa in mataqaanaa si cadaalada, sinaan, midnimo, qarannimo, waxyaabaha meelaha ka dhacay oo dhan inuu iska dhiga tiro, shaqadiisa uu wato oo dadka u siman yihiin ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer. Ayaa anoo amiirkii Soomaaliyeed ah, haddana mudane ka mid ah mudanayaasha Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, muddo badanna ka shaqaynaya connectionka iyo isku xidhka bulshada si caalamka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed loo difaaco. Marka Xaamud, aad bay u mahadsantiin. Raadi Burame aad baan ugu mahad celinayaa waraysiga ay nala yeesheen.
Kaasi wuxuu ahaa Bashiir, Amiir Bashiir. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaa agtayda jooga siyaasi, aqoon-yahan, waa Cabdiraxmaan oo runtii aan u baahnayn inaan halkan ka sharxo. Walaal Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Gufaaca ee Radio Borame. Caawa xafladda sideed u aragtaa? Maxaad si gaadhsiinaysaa ummadda Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan?
Maxamed, marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa Adiga Xaamuda iyo raadiyo iyo TV-ga Boorame oo halkan shaqo wanaagsan ka haya magaaladan Toronto, khaasatan waddanka Canada, magaalada Toronto. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa sida sharafta le aad u daadihinaysa barnaamijka. Midda labaad waxay tahay, aniga Cabdiraxmaan Axmed Shiraal yiraa, jaaliyadda ku nool magaalada Toronto dalka Canada ayaan ka mid nahay. Caawa xafladdan ballaarna u nimid Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ahan markii koowaad aan xafladdiisa aynu nimid, waa markii labaad aynu xaflad saanoo kale aan ugu qabanayno magaalada Toronto. Xasan Sheekh kolley shacabka Soomaaliyeed nin ay ka wada dheragsan yihiin waaye. Qof hadda kolley loo sharxaya ma jiro. Wixii shalay looga bartay iyo wixii hore u soo qabtay iyo wixii ka dhinnaa iyo wixii baaqi sii ahaa dowladdii hadda ka horraysay, waxoo dhan baa la shaqo adag baa hortaalla. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley waddankan wuu dareemi karaa, meel dheeraa laga keenay. Asaga ballanqaadyo badan uu sameeyey waddankan inuusan ka dhici doonin wax la yidhaahda aarsi ama ninkaas baa iga siyaasad duwanaa ama ninkaas baynu kala ra'yi duwanayn. Wuxuu ballan qaaday inuu noqonayo nin waayo araga oo sida looga barta dadkana isku wada wadi doono, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu faraxday markii dib dambe loo soo celiyey oo shacabka micnaheedu shacabkii hadlay oo inta xildhibaan uu ku soo baxay waxay noqotay wax yani dadkii isagoo loo jeeduusan kabeengaraynaynin oo maaragtay ii sheegeen ku tashanaynin xildhibaanadii, laakiin xildhibaanadii ayaa u gartay inay u doortaan oo nin laga maarmi waayo ayuu noqday Mudane Xasan Sheekh. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ninkii waddankan ka samata bixin lahaa, gaarsiin lahaa doorasho hal cod iyo hal qof oo u dareeraan oo arrintan yartaayoo dadka meel inta lagu soo xirta la dhacaya la boobaya in laga gudbo, in dastuurkaas la dhammaystiro, maamul goboleedyadii in mataqaanaa horumarintoodii iyo waxay xaq u lahaayeen ayagana la siiyo. Mudane Xasan Sheekh waxaan leenahay kulley waynu kaa taageersannahay dadka qurbo joogta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Toronto. Aad iyo aadaan kuugu mahad celinayaa, Xaamid.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaad gaarsiinaysaa meel kastoo ay kaa daawanayaan ummadda Soomaaliyeed barnaamijkan Gufaaco?
Waxaan gaarsiinayaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya maanta waxaa ka jiro abaaraa ka jiro, waxaa ka jira dhibaatooyin badanaa ka jiro. Ummadda Soomaaliyeed inay ku midoobaan oo dadkaas masaakiinta oo abaartu hayso, annaga haddaynu nahay qurbo joog ama jaaliyadaha dibadda ku nool, kolley waa qabanqaabadii iyo abaabulku weyna wadnaa. Waxaa loo sameeyey brogram iyo nin odayaa loo doortay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax madaxweyne xildhibaan ayaa loo doortay. Asagana sidii wax loo gaarsiin lahaa, beesha caalamka loola hadli lahaa, annaga ruuxan fadhiga aan kici lahayn. Maanta wax walbaa Soomaaliya isugu darsoomay, biila'aan iyo abaar iyo dhibaato weyn ayuu waddanka ku jiraa. Kolley Soomaalidana waxaan leenahay dadka qurbo joogta fadhiga ha ka kacaan, ha u gurmadaan dadka Soomaalida. Yacni hal far fari fooli ma dhaqdo. Marka annagoo wada jira ayaynu wax walba samayn karnaa, insha Allahu tacaala. Dowladdana mataqaa in lala shaqeeyo oo la garab galo oo waxyaabaha haddii la yidhaha dowlad baa waddankii ka jirto, dadkiina ay iska seexdaan, waa dhibaato waayo. Dowladda waxaan leenahay hala garab galo, insha Allahu tacaala. Annagana waa garab taagana mar walba. Aad iyo aad umahadsanta.
Aad iyo aad buu u baahan yahay, mahadsan yahay Cabdiraxmaan oo ah siyaasi aqoon-yahan magaalada Toronto. Aad iyo aad baa Maxamed ayaad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantahay.
Waxa aan su-aasha ugu dambaysa weydiinayaa Amiir Bashiir oo runtii aan leeyahay, maxaad gaadhsiinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba kaa daawanaya?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, guda iyo dibadba, waxaan gaarsiinaynaa in mataqaanaa gacmaha la isqabsado, in macnaha midnimada qaranka laga wada shaqeeyo, in layska tuuro waxyaabihii xunxunaa, waxyaabihii faraha badnaa ee mataqaanaa oo na soo maray, inaan maanta iska meerno hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ilaa Raas Kabano ilaa Raas Career, dad walaalaha oo wax wada qabsado oo mataqaanaa dalkooda iyo diintooda difaacda inuu Ilaahay ka dhigo ayaan ugu rajaynaynaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waxa weeyaan, waxaan rajaynayaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo inuu Ilaahay ku guuliyo ayaan rajaynayaa. Waa la soo shaqeeyey, madaxweyne kasta meel buu gaarsiiyey, nin walba meel buu keenay, meeshii in laga sii ambaqaado weeyaan. Marka waxa weeyaan gobollada Soomaaliya, madaxda Soomaaliyeed ee gobollada, waxaan leeyahay walaalayaal, in la wada shaqeeyo waa muhiim, in ciidamada la mideeyo waa muhiim, in mataqaanaa dhammaan asxaabtoo dhan, mataqaanaa dhallinyarada oo soo koraysa aqoontooda iyo waxbarashadooda in lagu dadaalo waa muhiim. Waxa weeyaan marka aad ayaan ugu hambalyaynayna, waana taageersanahay, waana taageernaynaa dhammaan. Maantana caawana meesha xafladda weyn oo lagu qabtay waxa weeye xaflad lagu taageerayo laguna hambalyaynayo Mudane Xasan Sheekh, madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan asaga kabinetkiisa ugu mahadcelinayaa.
Kaasi wuxuu ahaa Amiir Bashiir oo ah aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta magaalada Toronto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay barnaamijka Gufaaca ee Radio Borame. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka Soomaalida barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya caalamka dacaladiisa, CKMS 102.7 FM, Radio Borame. Cabdifataax, kusoo dhawow barnaamijka Radio Borame. Maxaad gaadhsiinaysaa ummadda Soomaaliyeed meel walba barnaamijka kaa daawanaysa hadda?
Waa marka ugu horreysa waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oona daawanayso iyo Raadiyo Boorame. Waxaan ku hadlayaa magaca dhallinyarada ururka Rajada Jiilka Cusub. Waxaan caawa u joognaa halkan ugu dabaaldegaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo mar labaad ku soo laabtay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sidii sharafta laheyd ee doorashada ee ku dhacda kulligood way ku wada qanceen. Madaxweyne, mar labaad ayay ummadda Soomaaliyeed waxay kaa raadisay maslaxada waddanka inay dhinacaaga jirto. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay xilkaas aa qaaday uu kugu asturo, ummaddana si fiican aad ugu adeegtay.
Aad iyo aad baad umahadsanta, Cabdifataax. Waa maxaad gaadhsiinaysaa ummadda Soomaaliyeed meel walba barnaamijka kaa daawanaysa? Taas waxay madaxweyneha. Hadda waxaad leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba barnaamijka kaa daawanaysa, maxaad gaadhsiinaysaa?
Waxaan gaarsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada, inay la shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kaste. Xilkan waa wareegto, madaxweyne kastoo imaado waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo dhallinyarada. Waddanka hadduu soo kabsanayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed la shaqeeya madaxweynaha. Dadka abaaraysan ee dhibaatada ay jirtana ha loo gurmado ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaan ku wareegayaa dhallinyarada soo dhoweynaysaa xafladan quruxda badan leh oo ah mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Magacaa, kusoo dhawow barnaamijka.
Magacayga waa magacayga Shaafici Cabdi Rooble. Waxaan aad u soo dhoweynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad u jeclahay inuu ummaddiisa u shaqeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhibaato badan ayaa la kulmeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka rajaynaynaa kii dhibaatada ka bixin lahaa inuu noqdo. Waxaan u rajaynaynaa in mataqaanaa khayraadka waddankeena ku jira la soo saaro sida ugu dhaqsiyaha badan, dhibaatada iyo rafaadka lagu jirana sida looga baxo, sida looga bixi lahaa. Waxaan kaloo la hadli lahaa dowladdii hore. Aan dhihi lahaa, maadaama laydinka guulaystay, la shaqeeya madaxweynaha cusub. Dhibaato iyo hagardaamo dambana yaana la isku geysanin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inay isku caloolfiyoobaadaan, inay isku soo dhowaadaan, Raas Canseer ilaa Raas Kamboni, inaan qabyaaladda iyo qurunka naga baxo aan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantahay, walaalkay.
Aad iyo aad mahadsan yahay. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco Radio Boorame.
Waan dhowahay walaalkay, aadaa u mahadsan tahay. Magacaygu waa Nuur Aadan Kaariye. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub oo markii labaad lasoo doortay. Waxaan leeyahay madaxweyne, nasiib ayaa u yeelatay inaad mar labaad uu soo doorto. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxay kaa sugaydaa, walow afartaadii sano hore dadku ay dhaliilo keenaan, laakiin hadda waxaan ku leenahay way arag badanaad tahay. 5 sanaa soo joogtay oo dowladdii hadda macnaha kaa horreeyey, madaxweynihii kaa horreeyey uu soo shaqeeyey. Aanan rajaynaya inuu meel wax keenay, wixii ka qaldamana aad adigu sixi doonto. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed in si daacada oo hofnaan ku jirto aad ugu adeegto. Sidaa daraaddeed waxaan ku leenahay madaxweyne, hore u soco, keep going, shaqada toosi, mucaaradka iyo dadka kaleo kaa ra'yi doon soo dhowee, aragtidaadana ka dhig mid daha furan, qalbi furan, gacmo furan oo loo arko mid dadka ummadda Soomaaliyeed ku najaxdo. Waxaan ku darayaa intaas, madaxweynihii ka horreeyay asaga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa laga rabaa isagana tiimkiisii inay isla shaqeeyaan. Gacmadood jiray wax ku qabtaana la yidhi. Haddaan la isla shaqayn, hal nin keliya wax ma qaban karo. Sidaa daraaddeed hala wada shaqeeyo, hala iskaashado, si aan cadowga naga shisheeyaha nagu dhex jira aan hal meel uga soo wada jeesano. Marka waa mahadsan tahay baraada, aadaana ku salaamaya.
Kaasi wuxuu ahaa dhallinyaradii soo dhoweynayay xafladdii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halka barnaamijka aad ka dhagaysanaysaan waa CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaca Radio Borame. Waa anigoo faytafaqitiraha barnaamijka, Xaamid Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.